Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee wargeysadii waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartooga Darwin Núñez. Maxamedo Núñez aa leeyahaa, Núñez owle baa kugu dhacay. Walaal, waa warka ugu weyn moogtaa kala iibsiga ciyaartooga. Dad baana ninkan isku haya. Waxaan wax kaaga sheegi doonaa arrimaha Darwin Núñez, ma Manchester mise Liverpool? Warkii ugu dambeeyey ee Núñez baan eegi doonaayo iyo kooxda heshiiska la gaartay iyo weliba wax kale suurtagalka ah heshiiska ka Mane. Neo Bayern Munich wax magadataa weeyaan, waa wax zera maxay yihiin ya Bayern Munich waaba dhoohanbe. Ar waxaan malaynaya Liverpool inuu ninka kusoo jeestaa, malayn inuu yidhahdo, "War niyow, dad dhintay baa tiin, idaaya, waxaan iska sii joogaya," inuu yidhahdo baan ka baqayaa kooxdiisa tan ee lagu magacaabo Liverpool. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kale ee Manchester United suuqeeda, runtii waa cimaamadan yahay, iyo waxaan eegi doonaa ugu dambeyntii Messi oo ugu dambeyntii actor noqonaya. Odaga Bruni waa idinku waalay, markan waa lagu James Bonoobaya iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, noo cimaamada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta ilaa isku dirgana saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn haddaanu ku horeyn, iyadoo aad ka warhaysaan in goor dhaweyd la sugayay ku dhawaaqitaanka abaalmarinadii waaweynaa Ingiriiska. Abaalmarintii xidiga sanadka ugu fiicnaa Premier League waxaa ku guuleystay Maxamed Salah oo ku garaacay Ronaldo iyo ninka la yidhaahdo De Bruyne iyo kuwa kale. Marka wiilka Masaarida, maadaama uu ahaa ninka ku guuleystay golinta Premier League, ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican. Marka Mo ayaa qaatay abaalmarinta xidiga sanadka ee la sugayay horyaalka Ingiriiska ee saacadii ugu dambeeyay dhanish lagu hayay, halka Foden loo doortay daa'irka ugu fiican sanadka ee kubadda cagta Ingiriiska. Isagana waa sanadkii labaad uu ku guuleysanayo abaalmarinta tan ee xidiga sanadka, iyadoo wax badan layska weydiinayo De Bruyne maxaa loo, yani maxaa loo sii kari waayey abaalmarinta tan, maadaama sida horyaalka caawiyay, laakiin waxaa loo doortay xidig sanadka Maxamed Salah. Haddaanu eegno xidigaha abaalmarinta kooxda sanadkana, waxaa hadda cadaalad darro u weyn ku dhacday baa leeyahay Son, oo ninka ahaa indhayarka, ninka dhaliyay 23 gool oo Premier League iyadoo aan wax penalty ku jirin, haddana waa laga tegayo. Kooxda sanadka ugu fiicnaa sanadka Premier League waxaa loo doortay Mane, Ronaldo, Salah, De Bruyne, Thiago Silva, Cancelo, Rudiger, Van Dijk, Arnold iyo Alisson. Marka waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay abaalmarinadaba Ingiriiska ugu waaweynaayo. Marka Mo ayaa qaatay xidignimada sanadka, kooxda sanadka waa kuwa ka Foden waa loogu cimaamaday da'yarka iyana Son waa kii lagu cadaalad dareeyey, waana waxyaabaha ugu weynaa ee maqaarka. Aanu eegna kala iibsigu, arrimaha kala iibsigu ciyaartoogana. Liverpool waxaa la sheegay ugu dambeyntii in heshiis la gaartay ciyaartooga Darwin Núñez. Uruguayaanka waxay kula wareegayaan lacag dhan 85 milyan, waana ninka lagu bedelayo ciyaartooga Sadio Mane, waa ninka lagu bedelaya. Ninkan waa wiil 22 sano jira, waana 32 gool dhaliyo weeyaan seasonkii 32 la fadhina. Ninka kan waa ninkay isaga baacbaaci doonaan City oo Haaland qaadatay. Marka Núñez waxay wararkii ugu dambeeyay leeyihiin ya Uruguayaanka heshiis buu la sii gaaray kooxda Liverpool. Yacni Uruguayaanka Núñez iyo Liverpool way heshiiyeen. Núñez ma rabtaa Liverpool? Haa. Ma ku qanacsantahay? Haa. Liverpool ma ku haya? Haa, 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 haa. Wax walba waa haa. Núñez wuxuu aqbalay inuu ku biro kooxda Liverpool oo Liverpool iyo Núñez si shakhsi u heshiiyeen. Waxaa dhiman kaliya in ay kasoo baxda Liverpool waajibka laga rabay ah inay bixiyaan lacagta 85-ta malyan ee Benfica. Marka xaaladdu halkaas bay maraysa. Liverpool iyaga ayaa noqday kooxdii ugu horeeyey ee heshiis la gaartay ciyaartooygan. Fabrizio Romano ayaana warkiis wuxuu intaa ku daraya isna oo warkan dhinac kasoo galay, waa warkaas qayb weeyaan in heshiis lala gaarin. Waxaana isna uu ku daraya, uu xoojinayaa in ay jirto, ay sax tahay in Liverpool ay nimanka ka ay la heshiiyeen, welina heshiis 5 sano ay ninka la gaareen. Balse hadda wuxuu leeyahay saacado waxaa jira oo muhiim ah ayaa soo socda oo heshiiskan lagu go'aamin doono. Kama marna ayuu leeyahay Man United weli iyana isla galabta maanta ahayd ayay la xiriir la sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Liverpool ayaa tallaab fiican u qaaday la wareegada Núñez. Iyaga ayaa heshiis la gaaray, iyaga ayaa weli push garanay heshiiskan lacagta lagu raba inay bixiyaan raba, laakiin Man United ma isdhiibin. Man United weli way doonaysa inay qaadato ciyaartoyga kan. Weliba saacadii ugu dambeeyey ee maalinta tan ayayba la xiriireen baa leeyahay. Waxaana warka ugu dambeeyay leeyihiin Liverpool hadda iyaga ayaa ugu cadcad heshiisna la gaaray ciyaartoyga Benfica, laakiin Man United waxay doonaysaa in heshiiskan ay afduubato. Marka dagaal baa furan ya Manchester waxay doonaysaa afduub ayay doonaysaayo.
Oo waxa weeyaan dhiiggaa kacay Manchester, taageerayaashoodina aad ay ugu qalbijeen. Waxay leeyihin anagu damiiniinta suuqa iibsigu ciyaartoyga maan nahay, damiiniin maan nahay mar kasta oo kooxu waxay nagu kor qaadanayaan, annagana ma iska jijiifanaynaa. Marka Manchester dhiiggaa soo kacay. Ilaa hadda Nunes Liverpool buu qarka u saaran yahay, laakiin waxaa laga baqayaa afduub Manchester ah. Xaaladuhu marka Nunes halkaa bay marayaan. Uruguayaankii ugu dambeeyey ee Liverpool u ciyaaray wuxuu ahaa Luis Alberto Suarez. Wow, ninkaas maqaarkiisa waa la dhacay berigu Liverpool joogi jiray. Barcelona uu ku guuleystay gebi ahaanba. Ilaa hadda waryahanada aan la ilaabi karin buu kamid yahay ninka runtii. Uruguayaankaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay Liverpool soo maray, weeryahan buuna ahaa. Still weeryahan kale Uruguayaan ayaa Liverpool usoo socda oo ay suurtagal tahay inay qaataan. Waadna og tahay weeryahan hadduu Uruguayaan yahay, Maxamed Iskatuur nin rag wa banaankiisu ku dhacay. Weeryahan Uruguay haddaa gadatid, weeryahan weyn baad gadatay. Maxaa yeelay Uruguayaanku waxaan ku naqaanaa inay hodan ka yihiin inay soo saaraan weeryahano waaweyn oo waxgala. Iminku waa Nunes, Suarez, Forlan iyo Cavani. Raggaas ad arkayso waa magacyada waaweyn ee wadanka weeyaan runtii oo dhaliyaal badan ay kasoo baxeen. Intaa waa xaaladda Nunes. Mane way daba socotaa. Marka Sadio Mane isagu xaalkiisu intuu marayaa, isagu ilaa hadda Bayern Munich buu ku biiri karaa. Haba la isjiijiido, Liverpool Bayern Munich ha isjiijiidaan, lacagta Liverpool ha soo diidiido ugu dambeyntii. Laakiin Mane inuu halkaa maray waxaa ku dareemaysaa goor hore ay Liverpool hurdada ka kacday oo waxay doonatay Darwin Núñez. Midda Liverpool waxaan kalaga yaabanahay inay la cajabsanahay Liverpool waaweynka inay noqoto waaweynka suuqa weyn kuma ahan jirine waaweynka noqoto. Waxaan ku dareemayaa Mane iyadoo arrinkiisii weli la dhamayn ayay kasii daadsadeen waryahan ka war. Marka warkoodu waa cad yahay. Horta Bayern Munich niman dhoohan bay u muuqanayaan. Waxaanba u malaynayaa Maniga inuu caroodu yidhahdo, "War naga daay, dad falan baatine, haddaan dhahnay xataa Liverpool idinka tegaynaayo, idinkaba heshiiskeen dhamaystirin," inuu yidhahdo ka baqayaaba. Uu Sadio Mane caroodo baan ka baqayaa oo uu yidhahdo, "War naga daay, Liverpool shida isaga joogaaba," inuu yidhahdo laga yaabe. Balse weli waa laga yaabaa. Balse Bayern Munich xujooyin cadcad bay la timaaday. Waxyaabaha hadda labaad ay hadda gudbeen Liverpool ay ku qoslaysaa, ay iska leeyihin ka war iska qoslayaan Liverpool. Waxay aaminsan Bayern Munich. Ana horta hataa waan aaminsanahay Bayern Munich ma ahan kooxaha dadka lacag saas fadhiya ma ahan. Waxaa ku dareemaysaa ragga qaar ee u jooga yaa ayaa waxay kaga baxayaan heshiis cusbooniin. Fiiri, Alaba ka baxay, Kroos ka baxay, rag baa weligood ka tegi jiray. Lewandowski ba hadda ka socda oo ay yani sidii rabaan u yeeli, yani khalkhalsan laayihiin, heshiis fiican ay sii laayihiin oo ma fahmi kartid. Ya dhaqaalo badan la farinayna ma jecla iyaga. Ayagu waxa weeyaan meelo luuqay galayaan, weeryahan malakasa inay soo qabsadaan ama waxoogaa normaale ay wax kale kasoo saarayaan. Laakiin iyaga suuqa ashku ma ahan, aad lacag ma fardhinayaan, zaaid uma fardhiyaan. Waana sababta Liverpool ay ugu qoslaysa Munchen. Anuna isleeyahay Bayern Munich waa macangag, wax dhiibka kuma fiicna. Bayern Munich xujo cad bay timaaday, taasoo lagu la timaado lagu maadsanayo warbaahinta caalamka ku maadsanaysa, taageerayaasha ku maadsanaya, xitaa kooxuhu ayaa ku maadsanaya. Sporting Moscow bay ahayd saacadii ugu dambeysay kooxda ku maadsanaysa Bayern Munich. Maxaa yeelay Bayern Munich waxay keentay xujo yaab leh, xujadaas oo Liverpool ay ku qosashay. Bayern Munich ayaa Liverpool la hadashay maalin uu dalab ay direen, waa laga diiday 21 milyan. Kadib dalab kale ay direen oo 30 milyan ah. 30-ka milyan Liverpool waxay tiri waxaa macquul ma ahan. Kadib Bayern Munich waxay tiri lacagtaan 37 milyan gaarsiinaynaa, hadda 30-ka milyan naga qaata, 7 milyan kalena haddii Mane no kulahaa, hadduu Mane uu noo qaado saddex Champions League isku xiga kulahaa iyo Ballon d'Or ayaan idin siinaynaa kulahaa. Taas xujo cad waaye. Lacagtaas ina dhiibtii ma rabtiine ya lacagtaas lacag la dhiibi raw ma ahan. Bunonida waxaan way dhacaan. Waxaa jira heshiis korsaar ah oo hadhow kooxda ay bixinayso haddii ninka laydinka qaatay hadduu wax qabsato. Tusaale kale, hadda markii Madrid uu Champions League la qaaday nin Hazard, Chelsea 15 milyan baa la siiyey, waa wax macquul ah. Ya 15 milyan ayaa Chelsea la siiyey. Haddii heshiiska waxay ku jirtay lacagta lagu gatay, kadib waxaa dheer yahayd hadduu ninkan Champions League idin qaadana lacagtaana siiyey, waa wax jira. Laakiin xujada ma fiicna, qofka waa xujo ka dareen, waa xujadan. Bayern waxay taagan tahay 30-ka daraad ay direen, waxay heshiiska qayb ka dhigeen, waxay yidhahdeen 7 milyan gadaalaan ka dhiibaynaa, taasoo ku xiran ku lahaa in ciyaaryahanku idin qaado ku lahaa saddex Champions League oo xiriir ah iyo Ballon d'Or. Bayern Munich saddex Champions League xiriir qaade miya suurtagal ay tahay, haddana Mane Ballon d'Or in la siiyay tahay. Taas waxay ka dhigan tahay Bayern Munich macnaha haddii xujooyinkaas la fuli waayo lacagta ma la dhiibi rabaa macnaha. Ya xujadaasna xujo falmi karta maba ahan oo fulaysa ma ahanba gebi ahaanba. Marka xujadaas Liverpool aad bay ugu qosashay. Waxay yidhahdeen kow niman Jarmalow dad waa laatiin kow dhaha, socda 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 socda, waa soo racdeeyeen aar war xumaa. Haddaba kooxda Sporting Moscow ayaa ku maadsanaysa. Moscow waxay leedahay Bayern Munich dalabkeedii ku qoslayaan. Wargeyska The Times ayaa soo warinaya ya in marka ay nimankan dalbadeen Munich inay dalbadeen in haddii ninka kanu saddex jeer uu la qaado Champions League oo uu Ballon d'Or ku guuleysto, Bayern in lacagta gadaal ka bixi doono. Liverpool warkaas way diideen. Haddaba Sport Moscow idin xujo cad bay leedahay, waxay leedahay Bayern Munich bay macna warkooda ku maadsanayaan oo waxay leedahay kooxda Russianka waxay usoo bandhigeen Bayern Munich, waxay leeyihiin Bayern anaga waxaa idin siinaynaa cayaartooyga lagu magacaabo Alexander Sebolov, Ciyaartooyga kaas 100 euro nooga qaata, hadhowna dib waxaad ka bixisaan dhaqaalo kale oo ku xiran haddii idinku haddaad ku guulaysataan Eurovisionka. Miyay suurtagal tahay? Maya. Haddii Minod ay ku guulaysato koob ayaantan suurtagal maahan bay leeyihiin. Taasna madaxa idinka sugaya ma ahan kulahaa. Haddii Messi uu ku biiro Madrid, taasna wax la sugayo ma aha. Xujadaas aan la wadiina la yidhi micnaha Messi inuu Madrid ku biiro camala wadiin, Man United inay koob qaadi karto camala wadiin, camal ay kala jiraan micnaha. Yani waxay leeyihiin waxaan suurtagal baad ku hadlaysaan haddii Mane saddex Champions xiriir qaado iyo Ballon d'Or uu ku darsado, lacagaan dhiibaynaa. Orea haddaad wax gadanaysaan si toos u gastaa la yiri. Bayern Munich zeerayaal yahow, orea maxay kuwan waba zeera Jarmalku war waa wax dhiib laguma oga. Mane waase ninka lagu lahaa tiraba waa sanad fiican, waa ninka ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay xul ee ever ya, waana ninka ku guuleystay xidiga ugu fiicnaa tartankii Africa Foundation lasoo dhaafay, waana ninka dhaliyay goolkii wadankiisa ugu soo baxay World Cup-ka, waana ninka iminku ah ninka all time ugu goolasha badan wadankan, waana Senegal ninka ka caawiyay koobka Africa Foundation. Waxaasoo dhan buu qabtayo. Waa ka arrimaha intaa weeyaan. Marka wixii kusoo kordha ninka Nunes, Mane, Manchester, Liverpool ay isku hayaan. Nunes waan arki doonaa, Liverpool ba hadda hogaaminaysa, Manchester afduub bay rabtaa. Mane waa kaas xaalkiisa. Urugayaanku waa ragga khatar badan. Waa ka Mane iyana mujan xujo dheedheel bay wadaa, shaqo ma rabaan. Waan arki doonaa waxay soo kordhiyaan arrimaha Manchesterna. Waa ka Man United waxay warka ugu dambeey leeyihiin Manchester waxay Ace bay soo warinaysaa in Man United ay doonayso in la soo wareegto ciyaartoy qad dhexe ah. Tallaab waxay u qaaday, wuxuu u qaaday uu leeyahay dib u dhisiska kooxdan, khadkiida dhexe buu u dhisaya uu leeyahay Ten Hag. Waxaanu raadijaynayaa inuu qaato ragga Declan Rice iyo ninka Dijona. Dijon weliba aad bay Manchester ugu dhow inay qaataan, maadaama Barsha dhaqaale daraysato ciyaartoy inay fasixi doonaan. Welina isbuuca dambe wakiilada Dijon ayaa aadaya Spain si ay Barsha ula hadlaan ciyaartooyga. Marka waxaa laleeyahay labada nin buu doonayaa baa laleeyahay, xilli la sheegay xataa ciyaartooyga Antony in wakiilkiisa usoo safri doono magaalada Manchester si uu ciyaartooyga ugu wareejiyo kooxda United 51 milyan. Ninkan waxaa jecel Ten Hag oo inuu xagga kasoo wadanaya. Marka United waxaa la sheegayaa inay wadal kula jirto ninka Ajax ay ku doonayso 51-ka milyan ee Antony. Waa wiil runtii qaatay xilli ciyaareed khatar badan, 12 gool ayuu dhaliyay, 10 ayuu caawiyay 33 ciyaar tartamadoo dhan. Marka Antony oo Brazil xataa u saftay ciyaari sareebka ayaa sagaal ciyaar u ciyaaray, waxaanu dhaliyay gool isagoo laba caawiyey. Hadda warka ugu dambeeyey ee gool ay soo warinaysa waxay sheegayaan Antony wakiiladiisu inay usoo duulayaan Yurub si ay Man United ula xaajoodaan arrinka ciyaartooga ka. Runtii Ten Hag baa Antony doonayo, waa nin isaga garab ah. Xitaa waxaa la sheegayaa inay si shoog Man United u qaadan karto ciyaartooga Oxlade Chamberlain, laakiin waxay ku xiran tahay haddii Liverpool ay aqbalayso cadowgooda ninka ay siiyaan, wala Liverpool ay Oxlade ay iska fasaxayaan maadaama aanu boos joogta kooxda ka haysan. Xagaagii lasoo dhaafay keli sagaal ciyaarood bis ayuu Liverpool ugu soo bilowday ciyaaraha Premier League. Marka inay kooxda iibisay ninka diyaar u yihiin, welina 10 milyan bay ku rabaan, balse lama oga haddii ay Liverpool series ay ninka kan ugu ka tahay oo ninka ka iibinayaan nimanka kan Manchester. Marka laakiin waxaa la sheegay si Talksport soo warinayso, Red Devils si series bay u doonaysaa ciyaartoyga Oxlade Chamberlain, laakiin lama oga haddii Liverpool cadowgooda ay u gacan gelinayaan ciyaartooyga kan. Harry Kane ayaa iska iloobaba in Italia ay sanadkan ka qayb galin koobka adduunka, inay ka qayb galeen iska iloobaba, inaysan ka qayb galin buu iloobayo maruu ka hadlayay World Cup-ka sanadkan wadamada Yurubta ugu khatarta badan ya ee World Cup ka qayb galay. Wuxuu yiri Jarmalka, Faransiiska, Spain, Italy waa kuwa ugu khatarta badan yiri. Wuxuuba ilaabay Italia inay sanadkan ka qayb galeen koobka adduunka, maadaama maalmaha soo socda Ingiriiska iyo ay ciyaarayaan iyo Italia. Ayuu ninka soo nuxnuxiyay warar ku aadan in Italia ay sanadkan uu qayb ka tahay wadamada ugu awooda badan buu leeyahay mundiyaalka qaadi kara adduunka, laakiin wuxuu bilaabay in Italia aysan ciyaar ka qayb galin. Dybala arrinkiisa, wakiilka Dybala wuxuu xaqiijiyay inay aad ugu shaqeynayaan in Inter Milan heshiis ay la gaaraan oo ciyaartooygu uu Nerazzurri ku biro, kadib markii wakiilka ninka kan uu booqday xarunta ugu weyn Inter Milan. Waxa uu leeyahay waan arki doonaa waxa dhaca. Dybala still wuxuu wakiilkiisa ka shaqeynaya siduu sheegayaba in ciyaartooygu Nerazzurri ku biro. Waa ninka seasonkii lasoo dhaafay 39 ciyaar u ciyaaray Cajuusta, 15 gool u dhaliyay, lixna u caawiyay, free buu ugu biiriyay halka. Xilli la sheegay in Chelsea ay qaadan karta ciyaartooyga Dumfries. Lukaku inuu kusoo laabto Inter waxaa fududeyn kara uu leeyahay ninkan dambeedka midig ee Dumfries Soomaalida weyneed ay doondoonaysay in Wan-Bissaka ku bedelato ayaa fududeyn kara in Chelsea ay mataqaanaa runtii ninkaas soo fasaxdo Lukaku ama waan u wareego Interna, yani Interna ninkan ay siiyaan Chelsea. Haddaba Inter waxay rabaan Lukaku, Chelsea waxay doonayaan haddii Lukaku halkaa marayo midkood inuu halkaan soo maro, Lautaro, Bastoni ama Skriniar, laakiin Inter middaa ma doonayso. Gazzetta dello Sport waxay leedahay ciyaartooyga keliya arrinkan fududay kara waa Dumfries, waase haddii ay aqbasho kooxda Chelsea. Waana Chelsea hadda Reece James haysta, Dumfries bay haddana heli karaan, nin dambe midigo isagana khatar badan. Ninkan ayaa Inter kusoo biray Dhajaawiga sanad ka hor markii Hakimi kooxda ka baxay. Marka heshiiska ninkan ba fududay kara, waxaana suurtagal ah hadduu Lukaku halka marayo Dumfries inuu halka imaan karo. Rag kale ma fasixi karaan Nerazzurri.
Haddii Chelsea rabtana Dumfries way qaadan karaan, laakiin Dumfries waa khatar badan yahay ya, laakiin idigu ebelba dambeed midig waad haysteen, balse waa dhaawacay ninka kana runtii. Rag kale waad boos kale waad heli kartaan oo waa ka. Midda kale, Botman Milan waxaa laga yaabaa in laga dulqaado ciyaartooykan si aad u raadinayn Lille u ciyaaray difaaca. Waxaan ku dhow ninkan oo heshiis la sii gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle. Gattuso waa kaa ka degay Spain, lasoo bandhigay Valencia uu noqday tababaraha Valencia uu noqday, walow mucaaradaad badan uu la kulmayay laacibkii hore AC Milan, iyadoo Benzema ninkii hadda ka hor uu ku qiyaaneeyay ama uu ku qabsaday rikaatada ya cajaladii wasaqda ahayd ee waxyaabaha foosha xun laku duubnaa ayaa waa dhibanihii, waa dhibano weeyaan Valbuena. Benzema wuxuu muddo dheer xulka Faransiiska ugu maqnaa waa ninkan dartii, waa ninkan ninka mataqaanaa runtii cajal fadeexa inta laga duubay Benzema iyo rag kale ay ahaayeen ragga rikaateynayay dhahayay haddaad yaa adiga laa weeyaan magaalka lagu faafinayaa. Haddaba isla ninka ka Valbuena oo dhibanaha Benzema ahaa ayaa waxa uu sheegay sanadkan in Ballon d'Or ku qalmo Karim Benzema. Wixii dhaca waa dhaceen buu yiri, laakiin sanadkan wuxuu yiri waa sanadkiisa uu Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Marka waa ninka dartii uu Benzema ugu maqnaa sanado badan weeyaan xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Ugu dambeyntiina Messi wuxuu noqonayaa actor. Waan aragnay isagoo banooniga ciyaaraya, bal aan aragno goortuu filimkan soo baxo. Messi in badan xayeysiimaha caadiga Pepsi wax noocaa uu samayn jiray, laakiin Adidas wax uu samayn jiray, laakiin iminku wuxuu qayb yar ka yeelanayaa, uu ka soo muuqanayaa filim wadankiisa caanka ah Argentine. Waxaana la sheegay Messi muuqaalkiisa goor in laga duubay oo ay qolyahan ay ugu tageen Faransiiska, gaar ahaan gurigu halka ka degan yahay. Filimkan ayaan iska sugi doonaa ilaa uu kasoo bixi doono 2023. Marka muuqaal yar ayuu filimkan kasoo gelayaa Messi oo qaybtiisa goor raba laga duubaa leeyahay, xilli ku beegantahay 15 sano ka hor markii Messi uu dhaliyay gool lamid a khiyaanadii Maradona uu ku sameeyey Ingiriiska, taas oo Messi uu kaga dhaliyay gool gacanta 15 sano ka hor Espanyol. Ya Aguero xataa markaas mid kale sameeyey. Argentinku waxay ku yimaad lagu leeyahay khiyaanooyinka waa lagu yaqaanayo. 3 sano ka horna waxay ku beegneed markii Portugal ay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyay ee Nations League. Master Majuji baan aad ugu dabaaldegay, wuxuu haddana sanadkan inuu mar kale koobka ku guuleysto uu Messi iska dhiciyo, maadaama baryahan Messi is hayaano min laba koob ay haystaan oo xulkooda u qaadeen. Saaxiib yaal, ciyaari waa nagintaa, nabadgelyo.